Wallahi mataqaanaa gaalada markay abaar dhacda gaaladaa naxariisato. Organizationno badanaa jira agoomanka loogu talagalay caawiyo. Meeshan markaskan gaaladaa dhistay, caruurta agoomaa lagu haayaa. Xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, dhegeyso, agoonta madaxa loo salaaxaya keliya qalbiga ku jilcay, qalbiga qofkii qalbigiisa adkaaday oo dhahay agoon madaxa u salaaxo, madaxa u salaaxday bes uu qalbigaaga ku jeclaa si lagugu soo dhaweynaya. Fiiri, Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Labadan farso isugu dhegay mujeedaa, saasaan ku nahay aniga asiga jannada. Waa qofka agoonka kafaala qaado. Fiiri diinteena, diin araxma waaye, nabiy raxma waaye, ummat araxma nahay. "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna", saanaa jannada ku dhahay. Qof agoon waxaa laga yaabaa $30, $50, $100, $10 inay tahaa laga yaabaa oo kafaala qaadid oo tiraahdo kale qofkan anaa mas-uulka ah. Qofkaas xataa wuxuu dareemaa inuu helay waalid, inuu helo dareema. Adigale iska soo qaad berri. Axad alculamaa, khayr Allaha siiyo, Sheekh Isxaaq Alxuweyni, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu qasbaa?" la yidhi. Marka Masar saa taqaana dabeecadooda ahaan guurka oo halka badan inay guursadaan very tough waaye. Marka maxaa kugu qasbaa la yidhi inaad tacadud samaysid? Waxyaabaha kugu keenay maxaa? Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid waxaa isoo wacday gabar oynayso. Markaasaan waxaan ku dhahay: "Maxaa jira?" Markaase waxay tihi maalin nin, waxay tihi, waxaan ahay armala ah, gabar ninkeeda dhintay ahay, caruur waa ligaga tegey. Anigana waxay tiri wadna xanuunaan qabaa, ilmahayga wax igu biila ma lahan. Waxay tiri waxaan bilaabay marka inaan yaanyo iyo basal iyo waxaas inaan qaado oon cimaaradaha aan koro, mar walba aan mid ku garaaco, aan dhahoo kale: "Ma u baahan tahay yaanyo ama basal?" "Haa, way iga gadanaysaa." Lacagtaan ka qaadana, kistaan ka faa'iido, saa ilmahayga maalintaas ugu biishto. Maalin ay imaatay, waxay tiri wadnahaya xanuuna, albaabka koobaadaan garaacay. Waxay tiri waa mahadsan tahay ligu dhahay, waa haystay maanta yaanyo. Kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, afartii hoose waa ka gudbi. Dabaqii labaadaan koray, saasaa lagu dhahay, hal qof waxay gatay male. Dabaqii saddexaadaan koray, hal qof waxay gatay male. Dabaqii afaraadaan garaacay. Gabar markaan ku garaacay waxay tiri marka waxaan rabaa laa laa shukran ay tiri, albaabkii xirtay. Marka maamadii armalka ahayd way ishaan weysay, way oysay. Marka oohin waxaan ooyey tiri la yaabay. Gabadhiyaa naxday albaabkii: "Yaa sitii, maxaan kugu sameeyey aniga? Raalli ah wadaan kuwa qaldamay. Aniga waxaan ku dhahay uma baahni, ninkaygaa soo socdo, qadaan raba inaan buubsiyo, intaasun baan ku dhahay." Waa aamusiin, waa la aamusiin waaye. Gabadhi way naxday, way soo gelis, gudaha soo galay, tiri: "Maxaan kaa hadlayay? Raalli ah, maxaa rabta? Nyaanya xataa waa kaa gadana haddaa rabtid. Maxaan kaa hadlayay?" Markaasay tiri waxaan soo xasuustay, tiri maalinan waxay tiri aan ahaan jiray saas oo kale oo ninkayga ii soo shaqayn jiray oo guriga ii keeni jiray, qada aan kari jiray, wixii aan soo xasuustay, tiri hadda hooyii aaba anigaa ah, wax iga gatayna ma lahan. Marka waxay tiri albaabkii lagu xiraa wuxuu soo xasuusiyey inay maalin saasoo kale qiimo u laheedo nin usoo shaqayn jiray ay soo xasuusatay. In loo naxariista marka dadkaas waa loo baahan yahay. Asaaci cala alarmal walyatiim kalmujaahid, soo ma aheen, waalqaa'im, qof jihaad ku jiro, salaad u taagan oo soon u taagan oo kale, dadkaasoo kale in loo naxariista diinteenay ka mid tahay. Ma ka warhaynaa? Diriskaaga inay tahay laga yaaba aadan ka warhaynayn, diriska inay tahay ka warhaynaa loo baahan laga yaabaa. Raxmadda marka waxaa loo baahan yahay qof walba in loo naxariisto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.